Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Cabdirasaaq. Waxaan ka tirsanahay ururka Kaahiye. Campaign-na waa ka ahaa, in badan kasoo shaqeeyey. Maantana farxad bay tahay, shaqa in badan usoo jeeday, kusoo dhafray, inaan tacabkeeda helo. Waanu soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxa kuwan ku hadlan kow waxa weeye, kow dee ardayda ku jiray ama campaign-ka waa dad active ah ama ardayda maqaam sare u leh, shaqo badan kasoo shaqeeyey, howlo badan soo qabtay. Ani ahaan waxaan ka mid ahay xisbiga hadda dhacaya, saasoo tahayna kana waan ka shaqeeyey. Marka dad haldooro ah baa u badnaa, taasaa kalifaysa in ardaydu yacni ku daydaan ama ay raacaan. May, doorashadan doorashadii saddexaad weeye. Doorashadii horaa jiray, laakiin xisbiga haa xasaamay jirin, laakiin dhiirigelin ama jaamacadda ka helnay oo muddo badan tababaraan u qaadanay baa keentay inaan wixii aan iyadoo kow noogu tahay haddana aan fahansanaano.
Doorashadii kugu horreysa aad ka codeysaa?
May, waa tii labaad.
Tii labaad.
Labadiiba.
Doorasho axsaab ah?
Axsaab waa tii koowaad.
Tii koowaad baa kugu horreysa.
Tii koowaad weeye. Waan ugu faraxsan inaan kasoo baxay, insha Allah.
Aad baa
Marka dambe.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.